Safarka lahaad garab carow iyo guuro habeen isugu jira ayaa xogayaha degmada Laasasured Siciid Xuseen Axmed ugu baxay magaalo xeebeedda Laasasured oo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaaga. Safarkan oo ujeedadiisu daaranayd u kuurgelidda xaaladda xog ogaansho ee dad iyo dunyo ku sugan yihiin ayaa ka bilowday deegaanka Xeela. Waa kan barnaamijkii oo dhammaystiran.
Xeelahaanu joognaa beerihii reer Axmed Aadan. Ninka kan halka ka hadlayaana waxaa la yidhahaa Siciid Axmed Aadan oo Wiish la yidhaahdo. Waxa weeye dadkina waa wanaagsan tahay, waa hagaagsan tahay, waa taa hadeer la marayaa. In yar 30 daqiiqo hadda gaarigu ilaa Ceerigaabo ku soo jiray ama 25 daqiiqo. Ceshiidana wuxuu soconayaa 25 daqiiqo ugu badnaan. Haddeera gaariga kan wuxuu ku socdaa ina baa wata Xuseen Aganje, ina Xuseen Axmed Aadan. Wuxuu ku socdaa Laasa Surud. Waxa weeye beerihii Xeela waa kuwa aanu dhex fadhinaa. Haddeer waxaanu u baahannahay beeraha in nala ka caawiyo oo haddii allaba kureeya naloo irmaaniyo oo ama haayad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax nala ku caawiyo oo naloo maalgeliyo. Intaasaan u baahannahay oo qurbajoogta ka sugaynaa deegaanka u dhalatay. Godkii Xeela ina Cabdulle Xasan degi jiray waa kan. Waxa weeye halkan waa marxalad aad u wanaagsan. Macdan baa yaal, dheemantii nooc weliba waa yaallaa. Haddii sawirrada aad geenyooyinka ku sawiran, nooc nooca ku sawiran godadka, waad yaabaysaa.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sudaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Shisheeya dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya. Dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaa weeye 8-dii bishii toddobaad, 8-dii bishii saddexaad iyo 2024-ka. Waxaanu joognaa degmada qadiimka ah ee Laasa Surad, xeebteeda baddaanu joognaa. Degmadana waa degmo waxa weeye xusaar, waa degmo cusoos. Waxa weeye badeedii wataa badda quruxda badan, xeebta quruxda badan ee lagu dalxiisi karo, wax soo saar kale ee kalluunka ka buuxo bay leedahay. Waa khayraadada ay degmada gaarka u leedahay weeye ee hibada ah. Xeebaha deriska lala ah ama degmooyinka deriska lala ah male xeebta sida beachkan oo kale loo saar dalxiisi karo male. Weliba beachkan waa kii magaalada beegnahay ee ugu yaraa weeye. Kuwa kasi waaweyn baa jira oo ka qurux badan oo ay degmada tan leedahay. Halkaa waxayna kaga beegan bilaabada ee degmada ah. Halkan waxaa weeye buurti weeye, waxay leedahay khayraad fara badan, waydigii oo kala nooc ah, beeyadii, kuwa noocyadooda fara badan ee kala gaarka ah. Waxay kaloo leedahay degmada isla macdan bay leedahay ayuu nooca dahab iyo gemstone labadaba. Waa degmo wax soo saar leh. Cid kastoo maal gashanaysa iyo cid kastoo waxay kusoo dhaweynaynaa, waa nabadgelyo. Waxaa weeye waa doonaysaa barwaaqadaas xeebtaas yaaliin. Dadka degan oo dad xadaariyiina, dadka soo dhaweeye. Warbixinta qoon baan la wadaagayaa. Sida kale guud ahaan waa nabadgelyo.
Danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayey, markay dihatee sudaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Ninkan dhinaca taagan waxaa la yihahdaa Sida Xasan Nuux baa la yihahdaa. Waa nin waxa weeye injineer ah, waa ragga joolojiinta ee macdanta, waa nin ragga magaalada deegaanka ku ah Laasa Surad, magaalada Laasa Surad buu degan yahay isaga iyo xaaskiisa iyo reerkiisuba. Waa ninkan meesha tan aagga kan macdanta ku jirta iyo khayraadka ragga ka shaqaysta weeye. Waa nin deegaanka aad u war fara badan u haya. Intii macdanta la helay ninka deegaanka ku sugnaa. Sida Xasan Nuux baa la yihahdaa, waa nin odaya, isagaa warbixinada siinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Laasa Surad. Annagu ciddii dani ka hayso Laasa Surad iyo soonkeeda oo maalgashigeeda bad iyo berriba waxa weeye way u furan tahay. Maantana malayn maayo cid loo tilmaamayo oo la oranayo meel baa halkaasi ahaan jirtay bay jiri jirtay. Waxaan malayaa dad maanta aan ogeyn inay jirin haddaanay kuwa hadda dhashay ahayn. 7 sano hadda ilaa 2017 wixii ka dambeeyey dalka macdan baa laga gurayey. Dahab ha noqoto, gemstone ha noqoto, ay nooc wax kasta. Waxa weeye dadka aan tabayno oo leenahay macnihii maxay maalgashi u samayn waayeen, maxaa qurbajoogtoodu u iman weyday, maxay wax u qabsan waayeen? Mala annaga hadda kuwa maanta naleeyahay u tilmaama, anigu malayn maayo dee inay jiraan, laakiin waxaan leeyahay 7-daa sano 17-kii wixii ka dambeeyey dalka waa laga shaqaysanayey. Ciddii lagu sugayey ee la rabay inay maal gashato oo shirkado la timaado wax qabsato, waxa weeye dee waa intaanu ku sugaynay meesha, intaanu sugaynayna hadda waqtigan waaba iska daalay. Waxaan sidii sheegayaa maanta inay cid kasta u furan tahay in wixii maanta dalka intii laga shaqaysanayay in la eg maanta inaan laga shaqaysto, inaan maanta annaguna diyaaruna. Dalka waxa yaalla baddii waa tan, berrigii waa kan, xabkii baa yaalla, waxa soo kordhay oo macdanaha ah baa meel walba yaalla. Inta aan uga warhayno maanta ciddii u baahanay wayna soo weydiin kartaa waxa ay uga baahan tahay.
Maantana malayn maayo dalku waxa weeye miidiya dalka iska jira, meel walba wixii yaalla waa la ogyahay. Ciddii maanta aanu danaynaysa inay timaado oo wax ka cuni karaysa.
Waa cuni karaysaa. Waa loo hayaa.
Waxa weeye waa welcome. Weliba dadka gaarka aan loo hadlayo oo ka maqanaha halka kan inay warbixin maanta annaga na weydiiyaan waan ka xumahay, laakiin wixii dambe oo nala soo xidhiidha oo maanta u socda halka kan waa gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Dalku waa dalka nabadgelyada ah, waa dalkaa furan. Waxbaa laga sheekeeyaa oo libaaxyaa dadka looga sheekeeyaa malaha meelahaasaa qolyo magafayaal badan baa jira.
Libaaxyo.
Marka waxaan leeyahay magafaha maskaxdeedii ka qabsaday ka soo baxa oo hankiina iyo hungurigiina la imaada. Maalgashigu waa idiin furan yahay, cid kasta waan ku soo dhawaynaynaa, waanuna idin sugaynaa. Waxaa weeye halkan waa Laasa Surud, 130 kilomitir baa hadda macdantu afarta kooni bay naga xigtaa. Shirkado waaweyn baa jira oo aa og tihiin oo aydan maanta cidna aanay ka wargudhnayn, kuwii la midka ahaa idinkaa laydinka sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxa weeye waxaa la yidhaahdaa aniga waxaa la yidhaahdaa Ooba Cali Ciise ama Cismaan Cali Ciise, bakee aad jeceshiin. Waa waddanka hadda lagu soo jeestay ama hareeraha lagaga jiraa dadkii joogay ama xoolo dhaqatada ahaa. Dee isagu waxa kama aqoon, waa daaqsan jiray, xooluhu daaqsan jiray, yeerkeeda hoostaa la maray. Markii hoosta la maray waxaanu leenahay war horta ilaa kii adhiga ku jirtay isaga adhigii geedkii u daaqayay laga gooyey.
Usoo Caamir. Halkiisa wareeg usoo Caamir.
Markee geedka baydiga, malmalka, cadaadda, duubalida, geed weliba waa ku jira, macdanka hoose jaad weliba waa yaalla. Ciddii wax ka qabsan lahayd marka ama wax u garan lahayd dee baahuu qabaa, waana lagu jiraa, habeen kasta waa la maraa, laakiin weli isagu waa ceedhin oo lama gelin, saxase waa asaasan yahay.
Waa ciidan.
Waxaanu leenahay ciddii danaynaysa nagu waa taagannahay, waxna kama qabsan karno ilaa xataayoodha waa taagneed. Toddoba awow waa macluul ku dishay meesha iska taagnaan jiro, ariga iyo geela ku ilaashan jira. Kuwii noocaa la mid ahaa dee waa lagu jiraayoo waa la gurayaa oo cagaftaa ku jirta oo caddaankaa ku jira oo hindigaa ku jira oo nin weliba waa ku jira. Waxaan leenahay war dalka kan cidda keentayna waa ciddii tiili, waar tan iyada mabaan cidi u maqnay. Dee halka haddii uu noogu yimi ninka la yidhaahdo Siciid Agaje, waxaanu leenahay dee warkaasuuna siiyey, dee annuna waxaanu dhiibaynaa. Marka wuxuu yidhi dee aniga ilaan hadlayo wax kasta ee bal nala soo hadalsii dadka baa leeyihi. Hadalkaanu marka uu odaygu noo keenay, dee haddii aanu dhegaysanay, dee wuxuu yidhi waayeelka qurbajoogta ah ama waddanka indhaha kala haya, ilaa ninka jooga waa caamiye, waxba ma kala oga, hashuu wadaa, sucuu wadaa, riduu wadaa, waxba kale ma kala oga. Tiira geedkii laga rabtay dee kolley wuxuu yidhi haddii bahalka cunaya bahalkaa kaa ku cuno. Annaga waxaan leenahay waddanka waa waddanka caynkaas, waana daawan doontaan oo dee waa idiin soo duubay. Asalaamu calaykum.
Waana idin soo dhawaynaynaa.
Waana idinku hambalyeyn.
Ninkan waxaa la yihahdaa Cismaan Cali Ciise Boos baa la yihahdaa, oo odayaasha waddanka, waa rugcadaa odayaasha dalka wax laga weydiiyo rugmaraarka ah. Dee hada idiin dhameey, hada idiin dhameey bay la tahay. Waxaa weeye nin walba dee isaga iyo waagiisa. Dalku waa la shaqaysanayaa, dalku waa nabadgeliyo, shaqaa ka jirta, qof kasta ka ganacsan karaa, qof kasta ka shaqaysan karaa. Dee dadka loo shaqo tago. Ninkan waxaa la yihahdaa Jaamac Ismaaciil Cabdi Muumin baa la yihahdaa, waa odayaasha reerka, waa reerka qutuga qoruhu degan, waa ragga halka macaanta iyo ka gurta. Degaankana yaalla oo xoolaha ku haysta, waa degaan rasmi ah. Halkan muddo dheer buu deganaa. Inamadiisa inamada dhalay baa kusii guursaday. Ninkan nin yar maaha. Shaqa warbixinta wixii warbixin la siinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadka wixii codkayga maqlaaya iyo wixiina garanaya intaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Intaa kadib halkan aynu joogno wax la yidhaahdaa Qurow, toga Qurow la yidhaahdo weeye. Gaar ahaan wax la yidhahdaa Xididaale halka aynu haddeer joogno waa dhulka ugu degaanka ugu fiican.
Marka u horreysa wuxuu leeyahay reer guuraaga waa degan yahay. Marka labaad macdanka lambar wankeeda meeshii yeelatay wey. Nooc kastaba ha ahaatee macdanku waa badan yahay, laakiin aad iyo aad waxa weeye meelaha ugu macdan fiican. Dhulku hal la yidhaahdo macdan buu leeyahay, wax wax ka qabsada macdanka gaadh waa lalayahay. Meelaha qaarkood waxaa jirta dee dad ka shaqaysta waa jiraan, laakiin halkan aynu joogno cid ka shaqaysatay weli ma jirto. Macdankiisuna aad buu u badan yahay. Degmada xukuntaana waxa weeye Laasasur. Waxa weeye xagga xajiga faleen bay leedahay la yidhaahdo xiji malmal, wixii faleen la yidhaahdo bay leedahay. Waxay leedahay dalxiiska meelaha ugu sidata xagga biyaha dhulka quruxdiisa weeye. Intaasi waxa weeye warbixintii dadka wixii maanta xaqiiq marka la gaadho xoolihii maanta waaba laga sii socdaa noolaa aanu naqiinay. Dad dhulka wax ka yaqaana baa soo galgalay dalka. Qof waliba wuxuu doonayaa in dee uu ma garanaysaa macdanka dhulka ku jira ceedhin gaadho. Waxaanu leenahay dadka wixii maanta u baahan waxqabasho, annana waa soo dhoweynaynaa macdanka iyo haddii Alla waa kuu roon yahay dalka intaba waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu aad u jecel lahay wixii maanta waxqabasho ah oo aan qabanayo oo dalka wuxuu gelaya ama dadka wuxuu gelaya imaan wax la qabano maanu diyaar u. Odayadan anigu ka mid ahay, odayaalla waa iga dambayn doonaan, laakiin warbixintu waxa weeye wixii yidhaahda maanta wax nala qabta aad baan u soo dhoweynaynaa dalka macdanka iyo haddii Alla waa kuu roon yahay wanaagga intaba waxaan rabnaa in gacanna la ku siiyo, annana aanu dadka gacan ku siino. Dad badan baa degan oo dhulka ku nool, laakiin dhulku waa dhul ceedhin. Dhulkaa ceedhin ciddii wax kala baxaysa waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu tixgelinaynaa. Cidda hadda maanta noo keentayna oo hawshan wadata noo keentay sida Siciid Aganjo oo kale, isagana aad baan u soo dhoweynaynaa.
Xogayaa.
Ilaah baa mahaddale oo ilaah baa mahaddale, laakiin dadka wixii le wax nala qabta aad bay u mahadsan yihiin. Warbixinteedu aniga intaasay ku egtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
War Maxamed, xagee ka timid?
Magacaaga noo sheeg. Maxaad ka shaqaysaa? Haye, bal cimilada dahabka nooga war.
Cimilada dahab meeshu.
Kor u hadal. Kor u
Isugu hadalo waa cimilo dahab meeshu dhaho, waa karin oo waa
Haddana waa shiniin.
Bahasha magaceeda maxaa la dhahaa?
Waa ka guranaa, waa ka qabanaa.
Waa qabanaa dahabka oo
Saacad baa la yaadaa, baa la yaadaa.
Dahabka noocee bay qabatay? Haddii halkan ay joogtid wax ma ka qabat? Inta galabta wax ma ka qabatay galabta? Intaad ka qabatay galabta? Intaad ka qabatay?
Hadduba ceeya.
Hadda maceeya dahabka? Hadda haye. Assalaamu calaykum.
Filow. Tugo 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 tugo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadano meeshaan joognay magaceeda noo sheeg.
Meesha aynu joogno waxaa la
Biyaha
taallaa.
Iyo ka waran cimiladeeda iyo maxaa laga qabtaa?
Meesha waxaa weeye xeradaha waa cash midabtahay, waxay leedahay dhaski, waxay leedahay Boorkii, waxay leedahay reermiyigii, xoola dhaqatadii, geegii iyo waad arkaysaa iyo guryihii iyo xaafadihii iyo buuratan waa buurtii dahabka laga gooyey negative saasaa ugu dareereysaa.
Boorkii.
Waa meesha cimilada fiican.
Maxay kaloo ay dheer tahay dhulka kale?
Dhulka kale waxay dheer tahay horta dahabka way dheer tahay.
Waa dhul xoolaad.
Waa dhul xoolaa.